Waxaan doonayaa halkan inaynu caawa kaga waranno ama aynu ku falanqayno xaaladda ugu dambeysay ee galbeedka Somaliland. Waxaa kaloo aan doonayaa iyadana inaynu isdul taagno bal hadda xeerkan xeer Ciise waxaa loo diidan yahay ee intaan laba soo gaadhin beesha Gadabiirsi, muxuu xeerkani xambaarsan yahay? Sidoo kale ma dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya? Maxay se uga dan leeyihiin haddii ay dowlado dabada ka riixayaan? Waxaan doonayaa intaas ba inaan kuu qaadan dhigo halkana adigoo update ah inaad caawa ka seexato ama aad ku seexato adigoo update ah. Waayahay, aynu ku bilowno. Bal hadda aynu soo hormarsanee, xeerkan waxa lagu diidan yahay ee weliba beesha galbeedka Somaliland beel ka mid ay uga kacday ayaan rabaa inaynu ku horeyno. Xeerkan waktigii UNESCO la geynayey ama halkaas laga soo diiwaangelinayey ayaa Ilaahay idinma daraada ee waxaa lagu daray map baa lagu daray, khariirad baa lagu daray. Khariiraddaa lagu daray ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bulaxaar iyo ilaa iyo Etoobiya ayuu isku xidhan yahay. Deegaankana xaggan wuxuu kaga soo dhowaadaa, maxaa dhahdaa, Boramu kaga soo dhowaadaa. Dhulka intaa leeg ayaa lagu daray. Marka intaa lagu daray ee maabka iyo khariiraddaa la raaciyey, sidaasaa lagu aqoonsaday xeerka. Beesha Gadabiirsi waxa ay ku diidantahay waxa weeye maabkaa la raaciyey ee lahaanshaha dhulkaa inuu Ciise dego oo aan lagu darin inay cid wada degaan. Waayahay, qodobka horta ay diidan yihiin ee ay ka gadoodsan yihiin beesha Gadabiirsi waa kan wey, waa inta diidmada keentay. Waxaan u malaynayaa imika inaad fahamsan tahay waxaa loo diidaya ay Gadabiirsi uga kacsan yihiin. Dad fara badan baa le beesha Gadabiirsi waa ku kibraysaa ee maxay ugu diidan tahay in Saylac xeerka lagu qabto? Waxaa la isku hayaa xeerka maaha, hase ahaatee waa khariirad ama maab baa la isku hayaa. Anigu intii aan raadiyey maabkaasaan soo helay. Waxaa la isku haya ee markaan weydiiyey dadka Ilaahay kuma daraadee diidan ee beesha Gadabiirsina maabkaasay sheegeen. Buugga laftigiisina PDF baa laygu soo diray oo marka xagga diinta iyo dhaqanka iyo waxa kal markan ka imaado aniga aan ka hadlayn, inta ay Gadabiirsi ku diidan yihiin waa taasoo inaad fahansantahay waa u malaynaya. Waaye, qodobka labaad baan doonayaa inaan u gallo. Waxaan isku dul taagaynaa bal hadda dowladaha dabada ka riixaya. Ma jiraan se dowlado dabada ka riixaya? Xeerka kan waxaa loo isticmaalay horta nidaam siyaasadeed, oo marka maabka iyo khariiradda lagu daray nidaam siyaasadeed baa loo isticmaalay. Waxaana xeerka dabada ka riixaya dhowr meelood. Jabuuti qayb bay ku leedahay, waxa ay ka leedahayna waa isdul taagi doonaa. Itoobiyana qayb bay ku leedahay, iyaduna waxay damacsan tahay waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale Soomaaliyana qayb bay ku leedahay, iyaduna waxa ay ku leedahay waa isdul taagi doonaa. Aynu ku soo hormarro halka iyo Jabuuti maxay ka damacsan tahay xeerka waqti xaadirkana? Muxuu Ismaaciil Cumar Gelle iyo maamulka halkaasi maxay dabada uga riixayaan? Hore sidaan muuqaal halkan ku baahiyey, sidoo kalena uu sheegay ugaaska beesha Ciise, markii ay joojisay Somaliland xukuumaddu, markii ay joojisay xeerkan, waxaa lagu soo dhexdhexaadiyey halka iyo Jabuuti. Waa timar labaadna ay aqbashay, waana ti ay fowdada iyo dhibaatada badani ka dhacday. Maxay haddaba Jabuuti dabada uga riixaysaa? Jabuuti waxay xeerkan dabada uga riixaysaa arrin baa jirta. Saa loo socotan, Ismaaciil Cumar Geelle dhowaan xeerkii iyo maxaa dhahay dastuurkoodiibu wax ka bedelay. Dastuurkaa wax laga bedelay, doorashada soo socotuu rabaa ninkaasi inuu iscumaamado. Waxaana jira dad fara badan oo halkaa degan oo beesha Ciisa oo halka iyo Jabuuti dego oo ka biyo diidan. Maadaama ay arrintaasi jirto oo uu halkan kacdoon ka baqay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu istusay inuu Ilaahay kuma daraado indhaha halkaa u jeediyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaada meesha ku jiraa waxaa weeye MOU-gii 2024-kii bilowgiisii uu Muuse Bixi la soo galay Etoobiya, Ismaaciil Cumar Geelle khatar weyn buu arkay, waana kii sheegay inay jahwareer iyo wadnagariir ku noqotay in waxa weeyaan heshiiskaa la soo galay. Waxa uu doonayaa meesha tani inay noqoto meel ka caagan maamul oo Somaliland iyo beesha Ciise layska hor keeno, si aan halkaa Somaliland wax heshiisyaa ugu geli karin. Waa qodobka labaad. 1991-kii, waktigaa iyadaa Ismaaciil Cumar Geelle qaybta xuraanku ahaa, madaxweynihii ka horreeyey baa halkaa haystay. Waktigaas wuxuu isku dayey galbeedka Somaliland waxay isku dayeen inay qabsadaan oo waxa weeyaan ciidan ka amar qaata Jabuuti in halkaa la keeno oo halkaa ay haystaan. Dee waaba joogan inay halkaa qabsadaan. Ciidankaasi waxay isugu jireen Ogaadeen, Majeerteen iyo Ciise.
Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa halkaa ugu tago. Waxay idhahdeen intan waxay noqonaysaa in laga maamulo halka kan ee inta kale isku cambacambayso. Cabdiraxmaan waktigaa dagaal buu ku qaado, waa laga saaray. Ilaa iyo waktigaas Ismaaciil Cumar Gelle iyo Jabuuti way ka dhimanaysa inay gacanta ku hayso Somaliland halkaa. Qodobkaasina inuu kuu dhaadhacsanya baan filaya, oo meeshaas waxaa la doonaya inay noqoto meel maamul ka caagan. Sow laba qodob ima haysid? Labadaa qodob baa ugu waaweyn waxaa Jabuuti meeshaa ka wadato, oo dee lagu daray in Somaliland lagu baabiinayo, oo arrinta kale aan hadhow tolo iyadana dabada kaaga raacin doona. Qodobka Etoobiya ka maagantay, Etoobiya beryihii ugu dambeysay waxay bilowday inay nidaam qabiil ay ku doonto bad. Dhowaan waxaad arkayseen iyadoo leh Soomaalibaa gudaha iyaga degan, oo maadaama ay xagga degan tahay bad baanu doonaynaa, oo dadkani bad bay xaq u leeyihiin Soomaalida ay halka degan, iyadoo lagu qabiileynayo si badda loogu soo gaaro. Dhowaanna waxaad arkayseen iyadoo Asmara iyo halkaas iyo Eritrean dagaal ku qaadayn. Etoobiya waxay halkaa ka dhex aragtay, maadaama beesha Ciise halkaa qaybi degto, iminkana loo sameeyey, Ilaahay kuma daraadee, goboliya wax in Ilaahayba kuma daraado kuma samadiida, ay bal hadda halkaa wax ka dhex aragto inay ku soo dhex mari karto, oo Somaliland waxyaabaad lagu nugleeyo ama heshiisya lagaga samaysan karo, ictiraaf ka maqan yahay, oo kii awalba ay u saxiixi jireen Farmaajo iyo Xasan Shiikha ayay iyaduna ka dhex aragto. Halkaa ruxruxashay ka aragta, iyaduna wejigaasay meesha ugu jirtaa. Wejiga saddexaad ee meesha ku jira Soomaaliya. Soomaaliya iyadu waxay doonaysaa meeshan inay Somaliland ku baabiiso. Dhinaca kalena Maraykanka iyo Ilaahay kuma daraadee Somaliland saameynta ay yeelatay sanadihii ugu dambeysay inay kaga hortagto, haddii ictiraaf jiro oo soo socda inay kaga hortagto, in Somaliland maadaama oo bari dab kaga furmay oo aanay gacanta ku haynin barigii Somaliland, gaar ahaan Laascaanood iyo nawaaxigeeda, in galbeedkana laga fara ka saaro. Arrimaha ku hirdamaya meeshan waa tanoo halka iyo Soomaaliya nidaamkaasay doonaysa. Intaas oo kala aragtiya ayaa meeshaa ku hirdamaya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliya isku dhinac bay iyagu u socdaan, oo maadaama inkastoo ay meel iskaga hor imanayaan oo dhinaca badda ay saxeexayeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuuda, haddana inta ay ka wada socdaan waa inaanay Somaliland ictiraaf helin, inta ay ka wada socdaan waa inaanay Somaliland cagaha isku taagin. Intaasoo isbiirsatay ayaa xeerkan lagu soo lifaaqay. Markaa dadka qaar fara badan oo beesha Ciise iyagu xeerkoodii unu arkaa way jiraan, laakiin xeerka nidaam siyaasadaysan ayaa iyadana ku dhex jirta. Haddaba maxaa qaldamay? Xukuumadda mid baa ka qaldantay. Xukuumaddu waxay ahayd, maadaama oo arrintani ay soo socotay intaanay beesha Samaroon gaadhin iyo Gadabiirsi, beesha Gadabiirsi intaanay gaadhin, inay iyadu ka hor tagto oo ay xeerkan mamnuucdo in lagu qabto waddanka, maadaama uu diinta ka hor imanayo. In badan aan ka akhriyano oo dhaarta iyo ay ka mid tahay lagu dhaaranayo, waxa weeyaan waa tii Ilaahay qoob dameeraad noogu miisaa dad iyo dunya. Dhaartu waaba intaa meesha ku jirtaa. Waxaa lagu dhaaranaya afartaneeyo, 40 dumara oo caruura sita, 40 garhmadoobe, 40 nooca wada, 40 miidhan ayaa meel la tubayaa bannaan. Dhaartu waa waxa dhaarta Ilaahay lagu dhaaran mayo. Intaan arkay magaha magta ninku waa 16 halaad ama 120 laxaad malaa, wax nooca kana. Markaad akhrido waad ku dawaqi doontaa haddii aad adigu sii akhrido. PDF baa lagu soo diray buuggaas oo xoogaa waan ka akhriyay. Waayahay, taasina wataa. Marka waxay Somaliland ay ka hortagtaa, hase ahaatee dacfi gudaha maamulkeeda ah Somaliland ayaanay uga hortegin, oo goor dambe oo ay xaaladi faraha ka baxday oo reer ay isu muuqdeen ayay dhex booday. Bal iyadana waa la eegi doonaa, laakiin Somaliland halkaa haddii aan Ilaahay ka qaban, iyaduna aanay caqli keenin, arrin weyn baa kaga soo foolle. Waynu eegi doonaa bal haddaba halkay ku dambayso. War aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.